Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid a heshiis ka kooban saddex qodob oo la dhex dhigay beelihii dhowaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud. Amiirka dalka Qatar oo qadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo maanta lasoo gabagabeeyey. Maamulka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka qayb galay heshiis ay gaareen qaar ka mid a beelaha deegaankaasi. Faahfaahin ka soo baxaysa weerar ee Al-Shabaab xalay ku qaaday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa 49 qof oo ku dhintay dab ka kacay dhismo ku yaala dalka Kuwait. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.